Taliyaha bileyska Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha ayaa waxa uu la hadlay askarta, isagoona si weyn ugu bogaadiyey shaqada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa fariin u diray askarta, taasoo uu si weyn ugala hadlay la dhaqanka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaabihi ay ula dhaqmi lahaayeen.
Anigu waxaan doonayaa ciidanka bileysku inuu isbedelo. Reform cusub baa imika la wadaa. Askarta dib baa loo tababari, ragga aan tababarka aqoon. Qaar cusubna magaalada inta laga qoraa lasoo tababariyo, waa laydiin keenay, inta qaar kale lagu soo daro. Kuwa horu joogana 20 cisho waxa la dhahdo human right training baa la bari doonaa, oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari, balse aynu dadka ula dhaqmayno oo ninkaagaa qorigaystee quruxda badanee. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Qodobka ugu weynaynu rabnaa waa inaynu wanaajino xidhiidhka dadweynaha. Midhkaa ogaada, xidhiidhka dadweynaha oo islaantan kuwa habaryara ama kuwa edaa ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa. Odayga halka markuu yimaado, dhibanaha inaad si wanaagsan u qaabishid, qofka maxbuuska xaqiisa inaad ilaalisid, inaan kugu muddo dhaafin, hadduu bukooda dhakhtar geysid, ehelkiisii tustid, wadadaa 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 wadadaad marisid. Maxaynu haddaba waxaa ku gaadhaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, soo maaha? Qofku inuu is yidhaahdo cadaalad baad helaysaa. Hadduu qofka askariga is yidhaahdo cadaalad heli maysid, waa nasiib darro weyn. Anigu anoo og inaan dhimanayo, cidna aan haybad kaga rabin Ilaahay mooyaane, waxaan ballan qaadayaa Ilaahayna hayla qabtay inaan cadaalad sameeyo. Qodobka weynaan islee ku fikir wakaa, qodobka weynaan islee ku dadaal wakaa, inaan cadaalad sameeyo. Oo anigu idinma wada aqaanin qof dee mucjiso weyn sameeye mooyaane, raggaa idin
Ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay ku xidhnaanshaha Rabbi iyo in la ilaaliyo salaada. Sidoo kalena kula dardaarmay askarta inay si weyn uga shaqeeyaan sida ay naftooda u horumarin lahaayeen.
Maxaynu samayn? Qaadkana waynu iska daynaa. Haddaad doonaysaa in hagaagtaan, bahalkaa qaadi waa cudur. Reer barigu imika bahalkaa wuu macaanyo, beedku wuu soo nacay. Iska daaya, naf male, wallahi inaanu naf lahayn. Ninka soo cunaya ka soo dhergay baa og khasaaraha uu leeyahay, laakiin ninka cunaya weli aan ka bixini ma oga. Magaalo faa'ida lacagtaada cidlaad ka helaysaa, oo diintaada cidlaad ka helaysaa, salaadda subax baad tukanaysaa, oo caafimaadkaaga cidlaad ka helaysaa, oo waktigaaga cidlaad ka helaysaa, saacadda doontaad shaqaysan karaysaa, oo ku faa'iidaad helaysaa. Iska daaya, faa'iido male bahalkaas. Nin rafaadsan uun baa tahay oo dhisaya waxaan jirin oo ay baaba'ayso. Habeenkii dhan aqal baad markaad qaylaysa maaragtid macaansanayso, aqal uun baad dhisaysaa daruurtaasoo aan jirin. Habeenkiina wuu dubaya, subaxdiina adoo indhacascas baad kacaysaa. Kaasuna wakaa. Baadhayaasha iyo taliya saldhigyadu waanu madaxda waanu ka wada hadlay. Taliya saldhigyada ninka baadha la yidhaho waa laguu soo galay, meesha doonto fadhi. Baadhow, ciidankaa koofiyadaha madmadowle halkaa fadhiya dhammaanteed Somaliland, ninka baadhaabaa ma xumaynaya ma wanaajinaya. Kiiskaa uu qorayo cadaaladdu 70% innagayna soo martaa, dadka baadhahaasaa martaa. Baadhuu Ilaahay ha ka baqdo, hadduu ka baqan waayana shaadh leeg baan u gelinayna, ha ogaado.
Isagoona ka hadlay inay samayn doonaan nidaam aada u wanaagsan iyo dib u habeyn, isagoona si weyn ugu bogaadiyey askartii uu la kulmay iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii uu kula kulmay saldhigga weyn ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Ballan waxa inoo anigu wixii awooddayda saan dirayskaaba imika anoo 2 bilood joogin aan raadiyey inuu raggaa isbeddel weyn baan isleenahay sameeya. Ilaa madaxweynaha wada reform weyn oo ciidanka booliska lagu samaynayo, oo dhalinyaro la qoro, oo raggan dib loo tababaro. Ragga imika waxaa la barayaa kuliyad baa imika Hargeysa lagu dhamaynaa, qola gaali dhistay imika way dhamaanaysaa. Maarij baa imika lanagu wareejinaya. One year baa rag la gelinaya halkan fadhiya oo dhalinyara, one year bay ka soo baxaya. Waa ragga hadhowto ciidamada xukumaya. Maray ka soo baxaana xidigaa la siinaya. Category-yada lagu dooranaya waa la soo sheegi doonaa. Laakiin ragga imika aniga macawaan gaboobay, been inaan isu sheegin, 50 mar haddaan xaggaa u dhaafay, ka kale iga sii weyne soo giijinayna waxba kama jiraan. Waa in rag dhallinyaraa la helaa la tababaro. Imika waxa lagu abaalmarin doonaa ninba ninku ka wanaagsanaado ee raggaas soo qoraan, raggaa meesha tobane madaxda idin.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.